26-ka, gaar ahaan qeybtiisa hore, gaar ahaan bishaan aan ku guda jirno ee 12-ka Abriil, gaar ahaan caawa oo 12-ka Abriil ay tahay maalinkii la aasaasay sanadkan. Xaqiiqatan sanadada kale wuu nooga duwan yahay farxaddeena. Dabcan waxyaabo fara badan oo guulo ah oo uu qarankan iyo ummaddan ay gaareen, oo uu uga horeeyo shaqadii Curad One ama ceelkii shidaalka ee ugu horeeyey ee ummaddan Soomaaliyeed ay yeelato, wuxuu ku soo aaday bishii Abriil. Annaga Abriil guulleyaan u naqaanaa, bishii guushaan u naqaanaa, guul Soomaaliya usoo hoyatay ahayd. Sidoo kale guulihii howlgalladii ugu dambeeyey ee weliba kii ugu dambeeyey ee istaraatiijiga ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale munaasabadii maanta quruxda badneed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku xusaayey aasaaskiisii. Dabcan caawa annaga haweenada kale waa nooga duwan tahay. Abrishanna abrishada kale, abrishii tan ka horeysay iyo kuwii kasii horeeyey waa nooga duwan tahay, mudan ra-iisul wasaare. Weliba annagoo ku faraxsanoo ceelka Curad One ugu yaraan hadda annaga nagala bilaabay oo xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba meesha ugu nugleed laga bilaabay oo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabay. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa halkan hadalkayga inaan ku bilaabo mahadcelin aan u mahadcelinayno, anoo ku hadlaya magaca iyo afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxda qaranka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan uga mahad celinayno garab istaagiisa iyo ahdaaftii ugu waaweynaa ee taliskan iyo wasaaraddiisaba ay lahaayeen, oo ahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka ugu nugulaa oo ahaa shuhadada ilmahooda, oo annaga aan u naqaano ubixii ummadda Soomaaliyeed, maanta inaan ku guuleysanay in xaruntiisii, xaruntii hay-adda daryeelka agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta in madaxweynaha jamhuuriyadda uu noo dhagax dhigay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, dee waxaan nidhi qeybtii ugu horeysay oo ceelka Curad One waa intaas. 250 ceelaa la sheegaya inay Soomaaliya ku taalo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ceelasha kalena kuwa ugu horreeya oo ka faa'iidaystay in xoogga dalka Soomaaliyeed uu noqdo. Waxaan kaloo rabaa, mudan ra-iisul wasaare, inaan kaaga mahad celino, adiga kaaga mahad celino, gaar ahaan xukuumadda, maxaa la dhahaa, odayga u tahay Dan Qaran, sharcigii ansixinta sharcigii xaqsiinta naafada, howlgabka iyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo asagana dhowaan la ansixiyey, oo maanta in xaruntii agoonta la dhagax dhigana dabcan asaga la-aantiisa aynan suuro geli lahayn. Waa kaaga mahad celinaynaa, mudan ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada. Wax loo baahnaay oo laga soo daahay ahayd. Dabcan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Isku naxariista, Ilaahayna samadaha idinkaga naxariisteen." Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dabcan agoonta aabbayaashood sharafta iyo karaamada ay ku shahiideen ayagoo dalkooda difaacaya ay dhinteen, taariikhdana guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna dhiigooda ku qoray ilmahooda in la daryeelo, la barbaariyo, waxbarashadooda laga fakaro, noloshooda laga fakaro, laga soo saaro ubax ummaddan iyo dalkan iyo guud ahaan ummadda islaamka wax kusoo kordhiyo, ashkhaasa laga soo saaro. Dabcan shaqo aanan yareynin waaye, shaqo muqadasa waaye. Waa kaaga mahad celinaynaa, mudan ra-iisul wasaare. Intaas kadib waxaan rabaa dabcan, Excellency, caawa xafladdan dab oo 12-ka Abril lagu maamuusayo inaan warka kaa calaanjino ma rabno, inaan ku dhegeysanaan rabnaa. Keliya waxaan rabaa, Excellency, inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada iyo hirgelinta xafladdii quruxda badneed ee maanta 12-ka Abriil, dadaalkii iyo kartidii ay muujiyeen, iyo sidoo kale dhammaan abrishan abriilada kale waxay uga duwaneed dhammaan qeybaha kala duwan, shanta qeyb oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga dabaaldegay, oo meel aan laga dabaaldegin ma jirin. Dabaaldegana dabcan waa mooraalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waaye. Maalinkiisa inuu farxad iyo damaashaad uu la qeybsado shacabka Soomaaliyeed ee ahayd hadafkeeda. Meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed uu joogana.
Iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanna maanta waa dabaaldegeen. Guddigii qabanqaabadaas lahaa shaqadaas quruxda badan qabtay, inaan halkan hortaada uga mahad celiyo, mudane ra-iisul wasaare. Annaga dabcan haddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeednahay, waxaan diyaar u nahay mar kasto inaan siday taha u fulino barnaamijka xukuumadda Dan Qaran ee gaar ahaan amniga iyo difaaca inta uga aadan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u dhaaranay oo aan u dhimanayno oo aan nafta geedka u surnay waxay tahay shacabkan inay nabadgelyo gaaraan, barwaaqo gaaraan, bulaalaan. Mar kalena waxaan cusboonaysiinaynaa ballantii iyo dhaartii aan u dhaaranay shacabka Soomaaliyeed. Mar kasto dabcan annagoo marayno jidkii kuwii naga horeeyey ama shahiiday ama na soo barbaariyey ee nagu soo barbaariyey dabcan difaaca dalka, iyo in aan mar kasto heegan buuxa ugu jirno. Heese qurux badanaa meeshaan laga jeediyo kooxda Horseed oo aan aadka u jecla oo qiimaha badan leh halkan ka jeedisay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd shidaalka qofka usoo dhawaada inaan qoorta ka jarayno. Marka mudan waxayna insha Allah waxaan diyaar unahay insha Allah wax kasta oo ummaddan Soomaaliyeed horumarkeeda inaan difaaca dalka suu muqadas u yahay, ummaddan horumarkeedan inaan u diyaar garowno, sida ugu dhaqsida badan ee ugu kooban inaan la wareegi doono amniga, maxaa la lahaa, howlaha hortabinta u leh qarankan hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.